Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, isbedelkii kadib maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelaya marka mar haddii nabad la helo, horumarkii
Been ma aha wallaahi, nabaddaa muhiim ah.
Ayaa soo laabanaysa. Waxaa kaloo isbedelay xorriyadda. Waxaa ka mid a dadkan inay si xora soomaalinimadooda ay u
Nin rag dheh, nin rag dheh, wallaahi bilaahi Cagjarow, Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Isdhexgalka
Ummaddii aad baa ugu dadaashay, ummaddii aad baad ood mas-uuliyadda ka ahayd ay u muuqataa quruxdooda, sharaftooda, dhismaha waddanka.
adigu hadda aad garanayso Ka muuqda.
Maasha Allah.
Aad dhex marto meel walba dadka yimaad arkayso. Marka waxyaalaha isbedelay waxaan kusoo ururin lahaa anuu nabadgelyo aan jirin oo hadda timid, xorriyad dadku ayna haysanin awal hore, inay si xora waxyaalaha baahiyadooda iyo tibashooyinkooda uga hadlaan oo hadda ay ka hadlayaan, xorriyadda diinta laftigeeda oo hadda ka hore ciqaab fara badan dadku ay u mari jireen, maanta inay xor yihiin oo madaaristii iyo
Been ma aha, been ma aha, maasha Allah.
Muxuu ahaa muuqaalkii islaamnimada si guud u ballaaran deegaanka loogu arko.
Cagjar, khayr Allah ku siiyo.
Muddada isbeddelka ka hor deegaanku wuxuu lahaa cusbitaallo tiradooda ay gaaraysa sagaal cusbitaal. Muddadii isbeddelka kadib waxaa la dhisay oo la dhammaystiray oo hadda adeega bulshada siiya sagaal cusbitaal. Waxaa hadda adeeg bishan dhexdeeda bilaabi doona saddex cusbitaal oo uu kamid yahay cusbitaalka booliska, cusbitaalka Dhoobweyn iyo cusbitaalka Shilaabo. Si guud waxaa isku noqonaya markaas 12 cusbitaal iyo 10 cusbitaal hadda dhismuhu uu socdo, kuwa qaar kamidana ay gabagaba marayaan oo isleenahay bilaha soo socda muddo 3 ilaa 6 bilood gudahooda ay ku dhammaan doonaan.
Maasha Allah.
Marka laisku daro, waxaan kasoo guurnay sagaal cusbitaal, hadda waxaynu taagannahay kuwa dhismahooda socdo hadda marka lagu daro 30 cusbitaal. Sanadkan waxaan qorsheynaa laba cusbitaal oo dheeriya in hadda lagu soo daro, marka 32 cusbitaal inay ku guuraan. Marka sagaal cusbitaal in laga soo guuro 32 cusbitaal muddadii isbeddelka kadib deegaanka maaragtay uu yagleelay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Jigjigaasaan ah iyo meel kastoo maanta soo deegaanka Soomaalida
Waxaa meesha ka baxday layntii, kufsigii, dhibaatayntii dadka ururo diimeed iyo kuwa maaragtay hubaysanba loogu magac dari jiray. Isu socodkii waxaa la isku xidhay bulshada deegaanka si guud, oo maanta meeshaad rabta haddii aad tagtid meel checkpoint lagugu dhiganayo oo xageed u socotaa iyo xageed ka timid in lagu xaqiijiyo cidda aad tahay iyo shaqadaad qaban marka laga reebo.
Jigjiga waxaan kusoo arkay amni, horumar la taaban karo, Soomaalinimo, hoggaan aragti dheer iyo rajo.
Maasha Allah. Maasha Allah, maasha Allah.
Jigjiga.